Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani warbaahinta Halbeega Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobadaada niin soo gudbin doona waxaa kamid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay arday lagu xayiray garoonka Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waa markii labaad oo caqabad ay kasoo wajahayso ardayda deeqda waxbarasho ka hesha dalka Itoobiya. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, hogaamiyii hore ee maamulka Galmudug, oo kulan la qaatay guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka ee Golaha Shacabka Soomaaliya, maxay ka wada hadleen, muxuuse u sheegay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Maamulka Puntland waxay shaaca ka qaadeen ka badan 70 markab oo sharci darro ahi, kuwaasoo ka luumaysta dhibaatana geysta deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Maraakiibtaasi yaa iskale, maxayse dacwadeeda natiijaha kasoo bixi kara? Waan idinla wadaagi doonaa. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixiyeen howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ka socday degmooyin deegaana ka tirsan gobolka Bakool, degmadiisa Xudur. Waan idinla wadaagi doonaa xaggee ayay wax marayaan. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo wadahadaladii Ahlu Sunna ee saacadihii lasoo dhaafa socday, maxaa natiijaha kasoo baxay? Ahlu Sunna ma la qanciyey? Faahfaahinta goordhow filo. Laamaha ammaanka magaalada Dhuusamareebna kulan deg deg ah ayay ka yeesheen qaabkii loo xakameyn lahaa maandooriyaha uu qamrigu ugu wen yahay ee kusoo qulqulaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu sheegay in golaha wakiilada maamulkaas intay shaqeynayeen aysan wax mushaara weligood qaadan. Hadda xuquuqdooda miyaa la doonayaa mise waa la duudsiin doonaa? Waan idiin soo gudbinayaa maxaa ka jira in gobollo cusub lagu soo biirinayo maamulka Hirshabeelle. Faahfaahinta ayaan mar dhow saaxiibayaal idinla wadaagi doonaa. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 10aad Oktoobar 2019. Saaxiibadaynu jecelnahayow, u diyaar garooba faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan janaalkan Halbeega Wararka. Ha hilmaaminayna subscribe dhahdaan, kambeelka furataan, aaraahdiina hoos aad noogu reebtaan, muuqaalkana saaxiibayaal aada sii shargaraysaan. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka hadashay arday lagu xayiray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kuwaasoo deeq waxbarasho ka helay dalka Itoobiya. In ka badan 70 ardaya waxaa lagu soo waramayaa in lagu xayiray garoonka Addis ee ku yaala dalkaasi Itoobiya, kadib markii halkaas deeq waxbarasho ay ka heleen. Ardaydan ayaa waxaa lagu xujiyey inay keensadaan dalgogolka dalka Itoobiya, kadib markii ay waayeenna waxaa la sheegay inaysan gudaha u geli karin dalka Itoobiya ayaga oon wadanin dhalashadii dalkaasi lagu gelayay. Dowladda federaalk Soomaaliya mar ay lasoo xiriirinaya waxaay dowladdu isku dayday in arrintaasi ay xaliso, waxaase la sheegayaa dowladdu arrintaas inay ku guuldaraystay. Wararka qaar la sheegayna waxa ay kusoo waramayaan, ama wararka qaar oo aynu helayno waxa ay kusoo waramayaan in ardaydaas tabashada la xaliyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo la hadlay qaar kamid a warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ardaydaasi tabashadooda ay xaliyeen, waxaana uu sheegay dowladda Itoobiya inay kala hadleen. Caqabada jirta ayaa waxay sida uu sheegay in aysan wadanin dalkugalka Itoobiya, waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay inaysan garoonka ka dhaqaajin karin cid aanan wadan baasaboorka dalkaasi Itoobiya. Waa markii labaad oo arday ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya deeqda waxbarasho ay ka heshay dalka Itoobiya lagu dhibaateeyo magaalada Addis Ababa ee dalkaasi, waxaana sanadkii hore sidaan oo kale garoonka diyaaradaha magaaladaasi loogu xayiray arday aada u fara badan, kuwaasoo ka aanbaxay magaalada Muqdisho si ay deeqo waxbarasho uga raastaan dalka Itoobiya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa ama ay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed iyo dadka mucaaradka ahi inay joojiyaan waxyaabaha barabagandada ahi oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ka faafinayaan. Waxaa sidoo kale dowladdu ay sheegtay in wax walba oo caqabada ee soo wajaha arday Soomaaliyeed ay xallin doonaan. Hogaamiyihii hore maamula Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu la kulmay guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka. Guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaran ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxay kulan la qaateen madaxweyne hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wasiiro hore, xildhibaano hore ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Ujeeda kulankan ayaa waxa uu ahaa sidii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug golihiisa wasiirada ay qaar kamid a xildhibaanada Galmudug ay uga dhageysan lahaayeen talooyin ku aadan arrimaha la xiriira diyaarinta sharciga doorashooyinka. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa markii hore waxa uu soo dhaweeyey guddigan kumeel gaarkahi oo soo diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka, isagoona uga mahad celiyay ujeedka iyo waqtiga ay halkaasi u yimaadeen inay dardargeliyaan sharciga doorashooyinka. Waxa uuna sheegay inay ku dhiirigelinayaan wax walbana ay la qaban doonaan. Waxa uuna sheegay inay shaqo wacan gacanta ku hayaan.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug iyo qaar kamid a xildhibaanada Galmudug ayaa aragtidooda iyo talooyinkooda waxa ay ku biiriyeen guddigani, waxaanay sheegeen inay dardargeliyaan dhismaha sharciga doorashooyinka. Gudoomiyaha guddiga xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab ayaa waxa uga mahad celiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo golihiisa wasiirada iyo qaar kamid a xildhibaanada Galmudug inay guddigan talooyin badan siiyeen. Waxa uuna sheegay inay ku dhaqaaqi doonaan arrimihii ay kasoo qaateen madaxdii ay la kulmeen. Ugu dambeyntii kulankan guddiga kumeel gaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka golaha shacabka ay la yeesheen Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo qaar kamid a wasiirada Galmudug ayaa waxaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay dadaalo xoogan ku bixinayeen qaabkii ay la kulmi lahaayeen hogaamiyaasha maamul goboleed dalka ka jira, waxaanay tageen Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Puntland, waxaase loogeyn cidda ay ka qaabili doonaan Jubbaland. Maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen dardar xoogan oo ku aadan diyaarinta sharciga doorashooyinka dalka, xilli la sheegayo in laga yaabo 2020 21 doorashada Soomaaliya dib ay u dhacdo. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu ahaa madaxweyne hore dowlad goboleedka Galmudug, walow ilaa hadda aysan jirin cid matasha booskiisa oo Galmudug ayaheeda lagala tashto. Maalmihii lasoo dhaaf waxaa sii cakirmaysay xaaladda Galmudug, waxaanan jirin cid ilaa hadda xoog iska saareysa oo arrintan si wanaagsan u dhaqaajinaysa. Maamulka Puntland waxa ay shaaciyeen maraakiib sharci darra oo kalluumaysata deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Dhibaato xoogan ayay sheegtay wasaaradda kalluumeysigu inay ku hayaan kalluumaysatada Soomaalida ee ku sugan xeebaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay faahfaahisay maraakiib shisheeye oo si sharci darra ahi uga kalluumeysta xeebaha maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga dowlad goboleedka Puntland Faarax Awaash Beeldaaje oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa uu soo bandhigay tirada maraakiib shisheeye oo kalluumeysta deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ay dhibaato xoogan ku qabaan maraakiibtaasi, waxaana uu sheegay in wadamada laga leeyahay ay yihiin Imaaraadka, Hindiya iyo Iiraan iyo wadamo kale. Ilaa iyo 18 markab ayuu sheegay in laga leeyahay wadamada Iiraan, Hindiya iyo Pakistan inay yihiin kuwa ugu badan ee kalluumeysiga sharci darrada ee ka wada deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay inay gudbin doonaan dacwad kalanahay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda kalluumeysiga ee kheyraadka badda ayaa waxa uu ka dalbaday arrintani inay wax kala qabtaan, xilli uu sheegay inaan loo dul qaadan doonin in laga jalaato xeebaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland si sharci darraha loo kalluumeysto. Inta badan xeebaha Soomaaliya waxaa kalluumeysta maraakiib laga leeyahay wadamada caalamka, kuwaasoo si sharci darraha kusoo gala badaha Soomaaliya, walow aysan jirin ciidamo aada u tababaran oo difaaca badaha Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay inta badan ku celcelisaa inay ka hortagi doonaan kalluumeysiga sharci darrada ee ka socda xeebaha Soomaaliya, walow aysan jirin waddo cad oo arrintaasi loo qaaday. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ka kaashan doontaa maamulka Puntland inay arrintani soo farageliyaan, waxaana ay sheegtay maamulka Puntland inay gacanta ku hayaan dhammaan magacyada maraakiibta sharci darre ee kalluumeysanaya xeebaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Markana dowlad goboleedka Hirshabelle haddii aynu eegno, guddoonka dowlad goboleedka Hirshabelle golihiisa wakiilada ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay jiraan mushaar li'i maalmihii lasoo dhaafay soo wajahaysay golaha wakiilada maamulkaasi. Waxa uu sheegay intay shaqaynayeen inaysan qaadanin wax mushaar ahay. Sheekh Cismaan Barre oo ah gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu shaaca ka qaaday qaabka ay u dardargeli doonaan howlaha maamulkaasi, xilli uu walaac xoogan ka muujiyay qaabka xildhibaanadu ay u shaqeyn karaan mushaar la-aani. Waxa uu sheegay intay shaqeynayeen inaysan qaadanin wax mushaar ahay. Hadda ayuu sheegay inay rajadu tahay 80% inay shaqeeyaan goluhu, kadib markii ugu baaqeen inay kusoo laabtaan gudaha magaalada Jowhar. Xildhibaanada ugu badan maamulka Hirshabelle ayaa waxay degan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaasoon wax shaqaa ka haynin deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalada Muqdisho ayaa inta badan xildhibaanada laga helaa. Walaac xoogan ayaa jira maalmihii lasoo dhaafay ku aadanaa howlihii maamulkaasi oo cuuriyaamay, waxaana la sheegayaa in hadda golaha ay gaari doonaan magaalada Jowhar si ay kaga qeyb qaataan howlaha maamulkaasi loo idmaday inay dardargeliyaan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay faahfaahiyeen howlgal maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka ay ka wadeen magaalada Xudur ee gobolka Bakool.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxay sheegeen inay howlgalkii ugu ballaarna ay ka sameeyeen magaalada Xudur ee gobolka Bakool kadib markii shalay dagaal xoogan halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamadii Mukhtaar Robow Cali Mansuur oo horey loo qarameeyey iyo dagaalyahanada hubeysan ee xarakada Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac oo ilaa hadda aan la xaqiijin karin khasaarihii dagaalkaasi ka dhashay. Dowladda federaalk Soomaaliya laamaheeda ammaanka, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, ayaa waxay sheegeen in howlgal xoogan halkaasi ay ka wadaan, kaasi oo lagula dagaalamayo dagaalyahanada Al-Shabaabta ku sugan qeybo kamid a gobolada Bay iyo Bakool. Taliska ciidanka xoogga dalka qeybaha Bay iyo Bakool ayaa waxay maalmihii lasoo dhaafa dardar gelinayeen howlaha lagula dagaalamayo xarakada Al-Shabaab oo ay ka wadaan goboladaasi. Al-Shabaab ayaa waxay ku sugan yihiin degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolada Bay iyo Bakool, waxaana dagaal xoogan ay kula jiraan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Halbeega wararka subaxnimadan intaasi ayaan kusoo koobayaa. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.